Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xadhigga ka jaray labada cisbitaal ee Naasa Hablood iyo Gurmad iyo weliba xarunta caafimaad ee Dhaktar Saxardiid ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo baahi weyn ay u qabeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana xadhigka jarista xarumahan caafimaad wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadii lagu daahfurayay cisbitaaladan iyo weliba xaruntan caafimaad ee Saxardiid ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dadka deegaanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee maanta xadhigga laga jaray.
Xanaanada MCH ka haddaan ka warramo, Saxardiid, Xaraf, Malowle, Boqol Jire, State Houseka ilaa iyo Gantaalaha, Sheedaha, baahida loo qabay goobtii hore lagu shaqayn jiray oo intan ka koobnayd, maasha Allah, oo haddana intaasoo dhan hogaaminaysay, maantana way kasii ballaadhan tahay. Xaafadda waxaan leeyahay, gaar ahaan weliba xaafadda iminkaan joogno, mujtamacii u badnaaba hayna halkaa imanayay hooyooyinku hadday talaalayaan iyo haddii ay kusoo umulayaanbaba. Waxaan leenahay waa taa xanaanadii oo ballaadhan oo baaxaddaa leh oo santarkiiya oo la socdo caafimaadkii kale oo cisbitaal inagu dhex jiro.
Cusbitaalka Naasa Hablood oo runtii ah cusbitaal aada iyo aada loogu baahnaa, oo marka laga hadlayo daadejinta caafimaadka, inagoo ka warhaynaa in caasimadeenu ay sii fidayso, baahidiina loo baahan yahay mar kasta oo ay sii fido. Marka cusbitaalkaasi wuxuu aada iyo aada wax uga tari doonaa baahida caafimaadka ee degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo weliba tana ilaa iyo dadka ku dhadhow Halaya iyo eriyadaas remote-ka eriyadooda.
Iyo siduuhuba inay xaruntan oo kale ka hirgeliyaan, maxay ahayday, deegaan iyo bulsho aada ugu baahnayd. Marka cisbitaalku runtii adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah, isagoo iminka muddo dhowr biloodaba shaqaynayey, qaybtii bukaan jiifka, qaybtii bukaan socodka, qaybtii dumarka uurka leh iyo dhalmada. Sidoo kale waxaa jira iyaguna adeegyadii kale, farmasiga iyo shaybaadhka.
Ista kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdicasiis, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xorgeeye, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay bulshada u leeyihiin xarumahani caafimaad.
Caafimaadkuna waxaan odhan karnaa waa lafdhabarka bulshada. Runtii hadafka koowaad ee wasaaradduna wuxuu yahay meel walba mujtamac iyo bulsha ay ku nooshahay in la gaadhsiiyo caafimaad u dhow, jaban, si yaro fududna ay ku gaari karaan, tayadiisuna aada iyo aada u sarreyso. Hargeysa berye ayaa jiri jirtay 11 xanaano ay ku yaaleen. Maantana goobaha caafimaadka marka cisbitaalada laga yimaado waxay marayaan 22 xanaano. Runtii waxa weeyaan waa horumar aada iyo aada u ballaadhan oo la sameeyey.
Waa maalin weyn oo aynu xadhigga ka soo jarnay saddex cusbitaal oo laga wada hirgeliyey magaaladan Hargeysa. Saddexda cusbitaal, laba cusbitaal oo ka mid ah waxay ahaayeen cusbitaaladii laga dhisay miisaaniyadda qaranka dabayaaqadii sanadkii 2020-kii, dhammaadayna 2021-ka dabayaaqadiisii. Waxay ahaayeen saddex cusbitaal oo mar la wada dhisay oo ay ka mid ahaa cusbitaalka Naasa Hablood.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo sheegay in xaruntan caafimaad iyo labada cisbitaal ay ka qayb qaadan doonaan in bulshadu ay hesho daryeel caafimaad oo hufan.
Hadal wuxuu ahaa intii la yidhi, laakiin waxaa mudnaan leh inaan isdul taago. Shalay waxaanu soo maray gobolka Hawd, waxaanu soo furay laba xarumood oo caafimaad. Labada xarumood mid dhammaanteed waxaa maalgeliyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo qalabeynteedaba, midna waxaa iska kaashaday dadweynaha, qurbajoogga iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan tix raacayaa hadalkii agaasime ahaa inaynu inagu isku tashanno oo caafimaadkeenna aynu ku dadaallo, inaynu mid gacantaynu ku jira inuu ahaado oo aynan cid kale ku hadlayn. Waxaa nasiib wanaaga maantana inaynu soo furay saddex cusbitaal oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Cusbital weeyaan kan aynu maanta joogna, waayo xarun caafimaad buu ka wen yahay. Waxa unu usii socdaana waxa weeyaan adeegii cusbitalka laga heli jiray in laga helo. Marka isaga laftiisa hoos u dhigi mayne, waxaynu odhanaynaa waa cusbitaal, amba nidhaahna waa mini hospitale. Cusbitalka Naasa Hablood oo magaalada dhinaceeda bari ku yaala, oo cusbital weyn ah, dhul weynna haysta oo mustaqbalka uu ku kori karo, waxaa Ilaahay uu qadaray inaynu maanta isagoo shaqaynaya aynu xadhiggii ka sharo. Cusbitalka Gurmad, horena Shuraac loo odhan jiray, oo waqooyiga Hargeysa ku yaala, isagana waxaynu nasiib u helnay, iyadoo labadaba agaasimayaasha ay joogaan, in isagana isagoo shaqaynaya oo maxaan ku rahda shaqaalihii ay u dhan yihiin inaynu xadhigga ka jarro. Labaduba waxay ku shaqaynayaan waa miisaaniyadda dowladda. Marka horena waa laga dhisay, haddeerna waxa dhaqaalaha uu ku shaqaynaya waxa weeyaan dhaqaale miisaaniyadda dowladda ka yimaada. Waxaa inoo weheliyey xaruntan caafimaad aynu maanta taagannahay oo isagu laftiisu cusbital yar ah. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay xaruntii caafimaad ee Saxardiid ee carruurtaydu markay dhalato laga tallaali jiray, in carruurtaydii ku dhalatay maanta carruurtoodii ay ka tallaalayaan. Aad iyo aad baan u mahadsanahay. Waxay ku tusaysaa inaynu ka adkaanay inaynu joogtayno adeega caafimaadkeena.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.